Anigu jawaabta hororsan maayo, madaxweynahaan u daynaya. Maalintii u dambeysay aan imaadana waxaan ku yidhi dowladda waa idiin imanaysaayoo waxyaalihi ay tabiyeen ee iminka ka dhawaajinayeen markii aanu odayaasha dhaqanka is aragnay kuna soo dhaweeyey. Wixii cod Alla naga siiya noo calfayna waa ka helayo, waana laga siiyey. Dhammaan dadka reer Gabiley, sulaadiinta, cuqaasha iyo oday dhaqameedka iyo dhalinyarada iyo marti sharafta guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qeyb badan kadib, aada iyo aada iyo aad baan u faraxsanay aniguyo inay dowladdaydii iyo reer Gabiley isfahmaan oo is arkaan oo wada fadhiistaan oo wada doodaan oo wada sheekaystaan. Aad baan u faraxsanay. Maalintii u dambeysay aan imaadana waxaan ku yidhi dowladda waa idiin imanaysaayoo waxyaalihi ay tabiyeen ee iminka ka dhawaajinayeen markii aanu odayaasha dhaqanka is aragnay iyo dhallinyarada iyo xisbigaba, caawa waa laga hadlay, si qiimalaa looga hadlay, si gobonnimole baa looga hadlay. Waana madaxweynuhu, wasiiradiina waa idinla hadleen, madaxweynuhuna waa idin jawaabaya. Anigu jawaabta hororsan maayo, madaxweynahaan u daynaya. Waxaanan runtii hambalyeynaya oo aada iyo aada u bogaadinaya sidii qiimaha badnayd ee dadka reer Gabiley ay noo soo dhoweeyeen ee noo sharifeen ayaan aada iyo aada u qiimeynaya. Dadkii qaarkii ka dayrinayay xaggii doorashada iyo markaan mucaaradka ahayn, war markii mucaaradka ahaynna waana la soo dhoweeyo, waa nagii laamigaa sida daadka iyagoo rogmanaya dadkuna soo dhoweeyey. Wixii cod Alla naga siiya noo calfayna waa ka helayo, waana laga siiyey. Markii iminka waa muxaafidana waana la soo dhoweeyey. Aad ba u mahadsan tihiin 100%. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inan xisbiguna noqon doono halka ugu cod badan yahay reer Gabileyna. Horena looguma xaman, iminkana ka filimayno dowladiid inay yihiin. Dad dowladda iyo hanaanka iyo qarannimada mar walba ku wanaagsan oo horta ka gala bay ahaayeen. Iminkana waa idinka filaynaa.